Dhammaantiin darajo kastoo aad ku fadhidaan maanta waxaa badan xildoonayaasha ama musharaxiinta xildhibaanada. Waxay marka u eg tahay maadaama xildhibaanadu ay musharaxiintu ku badan yihiin, telefishinku salkiisu iyo meesha raysku uga daayay inuu Galmudug u badan yahay. Deetana dee waa kusii duxayaa, marti ka noqon maayo. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. Marka saddexaas xubnood oo aan madaxda ka ahay ayaa mid walba wax ka leeyahay oo qolada kale ku boorinaya. Rusiyada saxaafadda ama qofka wariyaha ah lacag ma sameeyo, brogram kale ma sameeyo, laakiin wuxuu sameeyaa magac. Wuxuu ka magac dheer yahay wariyaha sida wanaagsan, sida toolmoon, ee sida qaayaha leh, ee sida xaragada leh, ee waxa loo dhiibay u tabiya ama u habeeya. Wuu ka magac dheeryahay madaxweynaha dalka soo mara, wuuna ka sumcad badan yahay. Oo aad ogtihiinoo wariyaal badan oo caana oo madaxweynayaashiina soo mara ka caansan ayaa jira. Sababta waxa weeyaan, sababta caan ku noqdayna waxay ahayd afkooda hooyo ayay u abdayi jireen, oo inta toolmoon oo nuxurka leh oo xikmadda leh oo af Soomaaliga saafiga ah ayay qaadan jireen. Inkastoo xilligaas uu ahaa xilli dadka aqoonta leh iyo dadka siyaasiyiinta ay ku tartami jireen inay ku khudbeeyaan afka Soomaaliga, laakiin hadda xilliga ay ku jirtaa waxa weeye qofku si loo ogaado inuu jaamacad ka baxay waa inuu afka ajnabiga u badiyaa khudbaddiisa. Hadduu rabo inuu siyaasadda noqdona, labada eray oo luqadda uu wax ka yaqaano ayuu ku bilaabaa. Laakiin da nasiib wanaag, erayo badan oo afafka shisheeye dadka wax loogu sheego ayaa hadda noo af Soomaali garoobayoo ma aanan raacin oo nagu soo qaxay. Warfaafinta haddaan ku hormaro, warku sadoo la sheegaayo oo aad iska aan idhaahdo saaki madaxweynaha dowladda Galmudug ayaa wuxuu saaki u duulay magaalada Muqdisho, isaga iyo wafdi oo gabadha airport kusii dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha. Asagoo waxaa laga yaabaa inuu hadhow ku dego kii Muqdisho. Iyo haddaan idhahdaa madaxweynaha dowladda Galmudug iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya ayaa saaka aroornimadii waxa ay ka jarmaadeen magaalada Dhuusamareeb ayagoo kusii jeeda magaalada Muqdisho. Waxaana madaxweynaha u heliyey wafdiga noocaas oo noocaas, waxay noo socdeen arrinta noocaas oo noocaas, way kala habboonta. Ciidanka dowladda federaalka qaybtooda kumaandooska ayaa waxay ka hortageen cadowga ummadda Soomaaliya. Markaa idhahdo iyo haddaan idhahdo maleeshiyaad dowladda federaalka leedahay iyo kuwo kaloo mari cadcad ayaa ku diriiray meel Afgoy u dhow, ayadoona af Soomaali maaha. Marka afku xayi inuu noqdo, qolada warka ay sheegaysa inuu saa noqdo. Waxaa lagu celceliyaa warka run ka sheega, maya, been waxaa jirtaa runta ka fiican. Wadaniyadda waxaa lagu dhaqaa sida dhinaca fiican ayaad runta ka sheegaysaan, dhinac xunna waa inaad dabooshaan. Matalan markaad magaalada Muqdisho aada duubaysaan, Muqdisho waxaa ka muuqda saro qurux badan, carwooyin qurux badan, haddii la waddooyin qurux badan, meelo aada u liitaana waa jiraan. Marka waxaa badanaaba kaamarada lagu qabtaa meelaha aada u liita. Qofka xilka saare waxa weeye magaalada Muqdisho say u egta, inta sida adigu aad u labisan tahay ugu labis magaalada, si dadka aan arkaynin ee adduunyada jooga ay u ogaadaan meesha aan joogna inay tahay meel dad qurxooni joogo, deegaan qurxoona tahay. Laakiin haddaad la raadsatid meelaha qashinka lagu daadiyo, loodu meesha ku xirxiran tahay, waddadu meesha ka jajaban tahay, warkaas waa war runa, laakiin warkii lagaaga baahnaa inaad sheegto maaha. Marka dagaalada la sheegayo, nin baa wuxuu samaynaya hal xabo meel ka ridaayo, qof buu ku dhaawacayaa. Dagaal faraha lagaga gubtay oo hubka nuucyadiisa kala duwan la adeegsaday ayaa saaka wuxuu ka dhacay meel hebel, waxaana ku dhaawacma hal qof. Hubkii la adeegsadaa oo tirada badna iyo wixii faraha lagaga gubtay run maaha. In la sheegana hal qofaa ku dhaawacmo ama xabadaa meel ka fakata, taas run maaha. Waktigoo yar awgiis, qolada warka taabinaysa waxaa leeyahay telefishinka u tabinaysa, af Soomaaligana ha hufaan, warka ay sheegayaan ha noqdo mid wadaniyadda ku laran tahay oo ay isxil saaraan. Waxaa soo hartay dhaqanka. Horta sideedaba telefishinka dhallinyarada, anigoo aan u weynahay, mobilka ay gacanta ku sitaan, wakti badanna ma helaan, siyaasadday aada ugu biis yihiin, qaarna isboortay ku biis yihiin. Laakiin dadka la rabo inay telefishinka fiirsaa waxa weeye dadka waayeelka ah, dadka danyarta oo aan telefishinada isbaartiga haysan, dadka xaafadaha iyo u jooga inay wax koriyaan ama wax korsadaan. Dadkaasu marka lama soo hadal qaado. Tusaale, suugaanta Telefishin walbaa subaxa la furo, fanaanka uu la kowsado ama sheekada uu la kowsado ayuu fanaan u yaqaanaa oo soo daayaa. Dadkii dhegaysan jiray Xasan Aadan Samatar iyo Magool iyo haddii la Maxamed Mooge iyo telefishinka lagama soo daayo. Waa aragtay kuwa yar yarahoo inta badani aan waxay qaadayaan la aqoon, inta taqaanana ay mobilka ku sidato ayaa la soo daayaa. Dadka marka waxa weeye taariikhda dib ugu noqda. Markaad dhaqanka iyo fanka iyo sugaanta ka hadlaysaa, kuwii hore soo tabiya, af Soomaaligaas ha la tarjumo, macnaha halkaasa loo yeelo. Waa talada aan idin siinayo. Raggii idinka horreeyey badanaa ma isticmaalaan. Waxaa soo hartay waxaa la yidhaahdo dhaqanka. Dhaqanku waxa weeye waxa lagu dhaqmo. Wuxuu ka bilowdaa afka Soomaaliga. Af Soomaaliga laguma dhasho. Matala afkayaga hooyada ayaa bilowda. Afka Soomaaliga wuxuu ka bilowdaa ilmaha yarkaa inay aabba yidhaahdaan, marka ku xigana ay hooya yidhaahdaan, marka ku xigana ay sii wadaan. Waa ku dhaqmidda afkayaga wey. Diinta Islaamka laguma dhasho. Qofku asagoo islaam ah, isagoo ilmaha markuu dhasho oo uu soo noqdo, waxaa kala saara dadka iyo bey'ada ku jiro. Sida marka iyadana waxay rabtaa in la kobciyo oo kor loo qaado oo muranka iyo qashacda ku jirta laga saaro. Waxaa haddii to caaqil korkiisa ku jirtay dalkii maamul goboleedyo iyo waxaasu noqdo. Maamul goboleedyada haddii Ilaahay ku yahay, qolana waa iimaansataa, qolana ma iimaansatee, mid diluntay raadiya dadkan. Haddii Ilaahay kuu row yahay, Somaliland marka laga tago Puntland, inteeda kale waxay u baahan tahay inaan maamulkiina leenahay aan iimaansanayn. Waxay saakeen madaxaana furan in caaqil kula qaado, annaguna ka daba qaadno. Ayagaa noo dowlada oo noo xooga oo qayb ku qaadanayna, sababta wax kalaa ma hayno. Telefishinku marka waa ku soo dhoweynaynaa Galmudug. Baahida aan idiin qabnaana waxa weeye inaad haddii Ilaahay ku leeyahay waddada jidkaa la galay iyo heblaa hebla dishiyo ree hebelaa diriiray, wax noo sheegoo badan waa haysanaa, laakiin waxaan rabnaa inaad soo bandhigtaan dalxiiska xeebaha yaga iyo intay tiba leeyihiin iyo dhulkayaga iyo duunyadayada iyo dhirtayada iyo macdantayada iyo ubaxyadeenna iyo sharafteenna iyo dhaqankeenna iyo hiddeenna inaad soo bandhigtaan ayaan ka rajeynayna. Haddaad soo bandhigi weydaan, dadka Galmudug joogaa qof walba warka jeebkiisa ku sitaa. Waxa ugu badanoo aan ku faanaano waa war. Marka wakti badan naga heli maysaan. Haddii Ilaahay kuna idin jarxumaynana, hadda warka annagaa maqaayadaha ku filan aan isku sheegno. Midkaan u baahanna waxa weeye dalxiiska noo sheega oo waxaan nahay sheega oo hiddaheenna ka sheekeeya. Waan idin soo dhawaynaynaa, waan idinla shaqaynaynaa. Ereyga ah rays waxaa laga yaabaa inta timaha madowle ee dagaalada ka bacdi ee qaangaartay inay yidhaahdaan rays muxuu yahay. Raysku waxa weeye waa qoyaanka ciidda, biyaha roobka maaha kuwa inta lagu weysaysto. Qoyaankaas rays lama yidhahdo. Biyaha meel ku daata qoyaankooda rays lama yidhahdo. Rays waxaa la yidhahdaa roobka Ilaahay keeno ee biyo dhiga ee raxmadda leh ee qotinka leh ee gacdii gaariwaaga ah ee wey. Marka waxaan ka sugaynaa inaad rays noqotaan ee ina noqonin biyo yaroo dhooqaha meel ku daatay. Ee waqtigu waa batay, wariyuhuna sidaas ugu yidhi. Waxaan leeyahay anuu magaca Galmudug ku soo xiraya, looma kala maqno, annaga madaxaana furan.
Maasha Allah, thank you very much.